Aniga ninka marabiya ku dhahay, sababta igu celcelinaysa maxay tahayna? Anigu ma baahniya ku maanta mara beri marib, haddii kalmo laba aragtay hadhow afaraad arkaysaa.
Oo kaale, gabadheena wejigan waa u qarsanaay miya? Bismillah, aniga waxaan isdhahay gabar toosana dhashay, ilaan gabar qaloocanaa guriga ii joogta. Wiilkaygiyo, war ma kuu sheegaa? Anaa kuu duceynaya, gabadhaan iska fur.
Gabadhaan ma furaayi.
Naagkaa ma raacaysa naagtaane ee hadda dalaaqdada ee maqashiya, iska fur.
Aniga naagteeda furi maayo.
Beri haddana iyadoo nin kala wadatay ku keenaysaa. Naagtan waa i ceebas, iska fur wiilkayo, anaa kuu duceynaya, iska fur.
Muddo hal sana aan raadinayay, caawa xag ku arkay, waa soo daba kacay. Marba haddii gurigeedii keentay, aniga meelaa uga socda ma jirto. Waxaan furaayana malahan, meelaa ka aadayana malahan.
Uf, wallaahi yaab waay. Haye wiilkeygiyo, dhib ma lehe, soo diyaar garoow eena soo tasho. Ani adigana waa issoo wacina. Adiga soo maha horta?
Aabba, maxaa dhac? Adiga mii qasbaysaa?
Adiga soo maahan, tilaabo sharcigan kaa qaada haddii sheekadaasaan ay tahay. Adigana wiilkeygiyo, hor soo diyaar garoow. Mac salaama.
Ayo, soo adeer.
Gabadheediiyo dhegeyso, ninkan horta waa tegey. Tan kale labaad, sida shiiqu uu noo sheegay, ninkaas sharcigu kugu qabaa. Go'aanuu qaatay, wuxuu leeyahay naagteedu waa rabaa. Annagana ma dhihi karno ilaa wa ilaa naagta ma qabtid. Waa inaa madaxaaga ka basareynaa. Ana asagana waa wadaalnay tartiib, waa inaa madaxaa kugu qaadaa. Gurigaaga joog, ii cun, ii cab, meeshaan ku naso. Tan kale labaad, aniga waan baxayaa, saas ayaa noo ballanaa. Hadduu Ilaahay ninkaan madaxa kaa siiya waa kheyr, hadduu Ilaahay kaa sii waayana ninkan waa raacaysaa. Adaana dhiiqadan lugaha noo geliyey.
Waayahay aabbo, adiga maskiin oo malaysaa, laakiin ninkan maskiin maahan, sidaas ogow. Ilaahayna madaxayga ha iiga soo qaado.
Hay gabadhe, insha Allah aniga waa sii baxaa, wax walbana kheyr ay ku dhammaanaya. Hadday ku qoran tahay inaad ninkaa madaxa ka heshid, waa heli. Haddii kalena dhiiqadan lugaha adaa noo geliyey, laakiin Ilaaha naga saaro. Waa sii baxaa, kheyraan kuu rajeynaa.
Wallaahi xaalka way ku cakiran yahay, wallaahi xaalka way ku cakiran yahay.
Cabduqaadirka saacadan 6 sac waaye, xaggoo jiraa? Waa soo dhaqsanaa u dhahayay, waan wacayaa.
Dhirtu waa lafdhabarta nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabad.
Halo Ansel.
Haa Cabduqaadir.
Waa soo socdaa, waddada kusoo jira, waana soo daha, waa ogahay qalbi.
Maxaa kugu dhac miska soo daahay? Adi mobeelna ma qabay sidee?
Qalbi, iridaa jooga, haddaa soo gela gudaha horta sug.
Haye, hay maaye, meesha kusoo daha waa weydiinaa.
Wey Ansel.
Ansel maahane, saacadda xilliga taa fiiri.
Qalbi, waa soo daaha, waa ogahay, laakiin arrimaha soo xalxalinaya soo maahan.
Arrimaha sheegaysa mootada ma kuu soo xalismatay?
May qalbi, waxba sooma xalismin. Qolo nabad sugidda iyo barnaamijyo kale ila hoos gashay. Marka waxaa la dhahaa waa isu soo laabaheynaa maalinka sabtiga, isu soo keenay celshaana la dhahay. Marka sabtiga aadaa.
Haraad badana kaa muuqdee, soo soc, dharkan iska bedel. Nabad sugid iyo waxaasna waa sheegaysay. Haddii aa kasoo baxda kheyraa leedahee, anina caawada dhan inta kuu fadhiyey. Ninkayga wuu daalan yahay, caawada inaa shaatiga ka bixiye ahayd, laakiin maxaa ugu bixina? Waa u xanaaqsanay, wuu igu soo daahey.
Waxaan furaya malahan adeer, gabtaan ma furayay, shalsa u rabaa, u rabaa, haa.
Waryaa Cabduqaadir.
Ma furaaye.
Cabduqaadir. May maqashid miya? Gacal sidaada maahane, yaa haysatoo furaysa?
May, qof kalma haysane.
Maxaa isula hadlaysa marka?
Waa qarwaayno.
Yaa ku qarwaysa marka?
Adaa jinni igu ka haystay. Jinniga wuxuu dhahay gabartaan naa qabay, fur.
Ilaahayna ma kala furo ee acuudbileyse, seexo.
Aywa, acuudu billahi min shaytaan بالله من الشيطان الرجيم.
Aaw soo socda, jinniyaa buu kaa qabsaday adiga.
Yaa?
Meel qashin qashin oo ku istaagtay.
Qashin kuma istaagina, seexo.
Maanta seexana.
Wallaahi guriga aniga boornanba ku dareemaya. Aabahena ninka aan rabo wuu iga diray, kii kalena isaga ilaa hadda ma imaanin. Horta kaas inaan iska fasax waa isdhan maba rabi ba iga furaleeya aabahayga. Sug, asigaan wacayaa.
Gabadhii sugaysa hadda niyad ku inaa waxaan ka war idaa soo wacda. Halo.
Halo aabo, sidee tahay?
War aabo, waa fiicannahay. Hadda niyad ku waay, waxaan islahay gabadha wac ee xaaladeeda ogow, adaaba soo wacay.
Waa fiicana aaba, inaa wada hadalnaa rabe.
Aabo, waa ku imaanaa. Hadda goobta shaqadaan joogaa. Shaqada markaa kasoo baxa, gurigaan soo maraa, dharkaan iska soo bedelaa, calaa dul waa ku imaanaa, aabo.
Haye aabo, ii imaahe, soo dhaqso.
Insha Allah, haya.
Hadda ii imaaw aabe.
Haya aaba, insha Allah haddaan ku imaana just now.
Waayahay aaba macaan.
Shaqada way ii nuur laadahay, welina waan aamini lahay inay Khatro anoo qaba nin guursatay. Waxaana maqli jiray hebel asoo naag heblaayo qaba ayaa lala guursaday. Say u soo socota aniga igu dhacdaba. Odagaa daawo ilaahayna habeenkii orod iska bax, waa issoo wacayna oo dhahay caadi iigu beenguur, waaba iska qaataba aniga. Ayadana lambarka ma haayo, odaygana lambarka ma haayo.
Aabbahay intuu soo socdo, Cabdiraxmaan waa inaa wacaa. Halo Cabdiraxmaan.
Haa, ii waran.
Fiican, isee tahay?
Waa nabade.
Xaalkaaga?
Waa kuu fiicanahe, maxaa ii soo wacday?
Waxaa rabay inaan isku soo noqono sidaan hore, ninkaana iska soo furo. Sidee kula tahay?
Maxaan sideenna hore isku noqonnaa? Anigu shalay waan ku aaminay, waan ku guursaday, qarashaan ku geliyey, waqtiyaan ku geliyey, deetana nimaa qabaa lay dhahay.
Taas way dhacday hadda. Anigana go'aan waxaa qaatay ninkaana iska soo furo, labadeena isku soo laabano.
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay oon aamini laahay naagtii aa qabtay oo hal sano xilahaaga ahayd ayaa nin kale qabaa. Madaxa ayaan ila weynaanaya maalintaan kala tagnay ilaa hadda.
Laakiin hadda wax walba way dhaceen, soo maahan?
Wax walboo dhacay waan ogahay aniga, laakiin ayadoo ninkaas lagaa furin oo ninkaas dhinac kaa marin, arrinkaas ma geli kara aniga hadda. Marka ninkaas dhinac iska soo mari, kadib waa isla arkaynaa.
Diyaar waaye, midaasna aniga go'aankayga waaye.
Okay, haddii ay taasi go'aankaaga tahay, intaan ninkaas iska soo furayso ha isoo kool garayna aniga.
Maxaa dhaca, kuma soo wici kari miyaa?
Sidee aniga ii soo wicee? Ninaaba ku qabee.
Haa, laakiin aniga ninkan dan iyo heelo kamalii soo mahan. Muhiimadeeda waxay tahay adiga inaan ku rabo oo keliya. Marka haddii aan kuu baahdo, maxaa dhaca, kuma soo wici kari miyaana?
Ayadoo waa la qabaa lay dhahay, inaan taleefon kaa qabto ayaaba khalad ah. Walaalay, aniga mar kale ha isoo wicin intaan ninkaas xilihiisa tahay. Dembiyeyna igu tahay inaan kula hadlo.
Waan ogahay, laakiin inaan ku soo waco codkaaga aan maqlo aadaan u jeclahay. Marka wax walba way dhammaanayaan.
Haye, dhib ma lahan, quusamaysid, waa isoo waceynaa.
Okay, waayahay.
Haye, aadaa u mahadsantahay.
Aabihii sida habeenka arkayay ninkan ayuu ila rabaa, laakiin aniga waxaa loo baahan yahay qorshe inaan u soo dego. Waxaan leeyahay ninkan iga fur, hadduu iga diida soo mahan, waxaan dhaha sun ayaan cabayaa. Waan ogahay aabahayga ma diidaayo, wuuna iga furayaa, aniga ayaa og. Si aan ninkayga hore aan jeclaa aan u helo.
Hay gabadhe.
Haye aabe.
Waxa u kaliya maxaa u dadaalmaysaa?
May aabo, adigaa niyadda kugu hay. Waxaan isdhahay caawa aabbahaaga wuu soo daahay.
Waa soo daala, aan fadhiista gabadheyga lex meeshan. Gabadheedu waa soo daalay, xaafadaa ka imaaday. Maxaa warbixino haysaa gabadheeda?
Aaba macaan, aniga wax waree ma haay ee adiga maxaa noo haysaa? Ii sheeg bal.
Gabadheeda dhegeyso, aniga wax war aan hayo ma jiraan. Xalay shaqa markaan ka imaaday meeshaan ku dhacay, haddaan kasoo kacay, haddana waxaan is iri gabadhaada ka wardoon wax war.
Aaba macaan, habeen dhexdaas waataa dhehaysa ninka anigaa warka keenaayo, ee maxaa ka keentay? Ii sheeg bal.
Gabadheeda dhegeyso, maxaa aniga warbixin aan haya? Aniga ninkaas lambarkiisana ma hayo, habeenkiina lambarka ma qoran, adina lambarkiisa iima sheegin. Ee maxaa xagee ka wacaa marka gabadheedii? Ma hayo warbixintiisa, adaa raba inaan warbixintaa ku weydiiye.
Aaba, aniga mana ismaqlin, mana issoo wicin. Nambarka uu yaqaan mar hore iska bedeli soo maahana. Adiga go'aana kaa keena dhahday ama marka go'aankaa iga keentay maxuu yahay?
Gabadheeda, horta waa sax, anaa ku dhahay iga warsug. Tan kalmaad lambarkiisa ma hayn, lambarkiisna waa siinaysaa. Hal midna waa kaa rabaa, anaa raadinaya meel allaala meeshuu joogo, anaa ka raadinaya. Laakiin adigana midaan kaa rabaa, wax allaala waxaan kuu soo qaado gabadheyda inaad qaadataa lagaa rabaa.
Aabo, go'aanka iga soo qaadaysa muxuu yahay? Habeenkaas ayaanba kuu sheegay ninkaas inaan rabin oo aan u baahnayn. Maxaa marka go'aanka hadda iga soo qaadayso?
Waryaa, dhegeyso, marka i leedahay go'aanka ay soo qaadayso waa maxay? Waryaas waa aniga kuma dhalnaaday. Tan kalena baa shalay anagoo bilaa amar la'aana adiga is dhiibtay. Haddana dhegeyso, wax allaala waxaan kuu soo qaado waa inaad qaadataa. Go'aanka adiga ma lihid.
Idhegeysa aabo, ninka qofka la dhaqmaayo aniga waa soomaan. Habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Ninkaas madaxayga ma iga soo qaadaysa zio noole waa aabo, wax kale ma lahan.
Waryaa, fiir, dhegeyso, ma anaa i leedahay si ano?
Oo aabe, caawa nin dartiis ma aniga ii dharbaaxday?
Waa ku dharbaaxa weliba, weli waa ku gooraca weli. Waryaa, dhegeyso, waxaad igu samaysaa ilaa haddeertan aan kasoo waaqsan lahaa. Waryaa, ceebaa dhexda iga fadhiisisay. Markaasaa leedahay aabbo ninkaas dartiis ma ii dharbaaxaysaa? Weli laba cadaan kaa dhigaa, laba cad. Ballan waay, ballan haddaan laba cadka kala dhigi waay.
Aaba, intaaba laba cad iga dhigin adiga. Aniga hadda isdilaayo.
Yaa, maxaa tiri? Anaa isdilayaa?
Haa aabo, waan isdilayaa, weliba sun ayaan cabayaa. Adduunkanna idinka dartiin ayaanba ugu tagayaa aniga.
Caawa islaanteedu waa iga maqan tahay, inaan guriga Khadra aado waayo caawa.
Gabadheeda, dhegeyso, waxaa joogta sunaaca baa ii keenta soo maha? Tan kale labaad, naftaan aa goynayso aanqar waa lagu cadaabaa soo maha? Ninkaas soo maha waxa aad dhehaysa iga fur soo maha? Anaa madaxa kaga keenay.
Laakiin odayga waa sababa dhahay aniga warsug. Maxaa ka warsugaa asaga? Lambarna kama haayo, meelaa u raadsana ma aqaano. Ayadaa u taga, waxaan leeyahay sembere anaa ku qabo, ninkaas waa ku furiyey waana kaa tegiyey. Hawshaan tartiib aan u dhammaysana. Ehelba iguursa iguursaa igu haysay, anaa kaa diidanay, haddana diyaara kuwa isguursahaynaa aan leeyahay.
Aabo, aniga ma jecla wax qaldan inaan sameeyo, laakiin wax walba waxay igu kalifaa waxay tahay ninkaas madaxayga haysta, adigana aad iga soo qaadi laadahay.
Ay aabo, bas gabadheeda haweyna. Aabo, ninkaas soomaa waxaa sheegaysid anaa kaa furay aab macaan. Bis haweyna aab macaan aabo.
Haye aabe.
Aabo, haweyna, ninkaas anaa kaa furayo, madaxana kaga soo qaadayo. Adiga guriga ii joog. Tan kale lamaad, hadda haddaa xaafada tagane lacagaha shoppingkooda kusoo tura aabo, maskaxda qalbiga tag, intaad liida tagtay jos soo qaada aab macane. Yaa aabo, haa, stresska iska saar aab ya.
Waayahay aabbo, $100 ii soo dir. Shopping uma baahna, adeegaan soo gadanaya leedii waxyaabahaas igama hayso. Mideeda kaleeto, ninka nambarkiisa ku siinayaa wac, madaxaygana waa inaa iiga soo qaadaa, waa inaa la xiriirta aabe. Hadirtaana madaxayga iiga soo qaada aabe.
Fura maxaa tiri?
Fura 4 95.
95.
93.
93.
42.
42. Asaa wato sooma?
Haa aabba, asigaa wato.
Halo.
Halo.
Cabdiqaadir aa la lahaa.
Yaa waaye?
War yaa waaye? Maya, aniga waaye, ii waran.
Adiga yaa waaye?
War aniga waxa waaye odagii Qadri aabbaheedu waaye, ma ii taqaani miya?
Aa, odayga habeenkii miyaa?
War odaga habeenkii waaye, ii waran, maxaa haysaa wiilkeygu?
Ii war adeer, see tahay?
Alxamdulilah, waa kuu barwaaqaysanaya. Xaggee?
Xaafadaydan joogaahe.
Iyo wiilow waa ku rabay gooro, xaggee ka helaa?
Aniga wallaahi wakhti kastoo ay heli kartaa.
Okay, habeen dambe hadduu ala yidhaah waxaa isku kaa keentaa beerta caana boora.
Diyaar waay, caana boore waa isku arki karnaa.
Fiiri aaba, caana boros ku arkeena mari, aniga madaxayga rabaa, iiga qaad madaxayga.
Gabadhii, aamus, madaxaa ma aqaana.
Haye, meeqa saac camal?
Fiida hore caana boora iskugu nimaano insha Allah haddii ilaahay raaco.
Haye adeer macaan, oo kula joogaa habeen dambe insha Allah, yaana kaa soo hormarin.
Haddii silaahay raawo, taasaa inoo balan.
Haye, haye adeer, haye.
Wiilkayga.
Haye adeer.
Hey aaba, ninka nambarkiisa waaba ku siiya, maa iga furtid? Maxaa kugu dhacay? Ani la hadalaa ku dhaca aaba, ila sheekaysa oo isku imaahayna. Maxay tahayna ninka madaxayga iga qaadi yaaqay?
Gabadheedii, adiga isdeji. Ninkaas lee soo marabta in madaxaaga lagaaga soo qaado soo martid, anaa kaaga soo qaadayo. Horna waa kula hadla, haddana waa kula hadlaa, ma fahante? Ninkan haween dambe lanaga xigta bis inaan is aragno. Haddaan is aragno fadhiya aan madaxa kaaga soo qaadaa, laakiin intaas igu sin xaaladan deji. Waa kuu sheegay stresskan ku hayo gabadheeda iska dhaaf, ha iga waalana. Inaad waalitaa u dhowdaa, wallaahi bilaahi inuu stress kugu dhacan ka baqaa. Ee gabadheeda caada iska dhig, ninkaas anaa warqadaha kaaga soo qaaday. Ee aniga iguma kalsoonid miyaade?
Waa kugu kalsoonahay aabo.
Bis.
Waayaha aabe, adigan kaa war sugayaa. Ninkaasna madaxayga iga soo qaad. Haddana guri markaa tagta $100 iisoo dir, waan ku adeeganayaa.
Hay gabadhii, kheyraan kuu rajeynaa insha Allah. Marka xaafada taga lacagtaada $100-na waa kuu soo tuuraa. Tan kale lamaad igu kalsoonawo, ninkaas warqadaadu anaa wado, waa kuu keena insha Allah.
Haye aabo.
Insha Allah aaba, kheyr aan kuu rajeynaa.
Haye, insha Allah.
Sii socona.